Ku furanayno baahinta localka ciyaaraha telefishin qaranka Somaliland, kasoo qaybgalayaasha kala duwan, wasiir ku-xigeenada, wasiirada, agaasimayaasha guud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, suxufiyiinta, fanaaniinta iyo ciyaartooyada kala duwan ee kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan idigu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta xafladda furitaanka baahinta localka ee sboortiska u qaabilsan telefishin qaranka Somaliland, oo run ahaantii noqonaysa local aad ay dadku u sugayeen oo muhiima. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo imika inoo soo galay, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Mas-uuliyiinta kalena xagga dambe ka iman doontana waynu soo dhaweynaynaa. Inooga sii socon doontaa xafladeennu. Run ahaantii waa live oo si toosa oo live ah ayaa xafladeenna loo baahinayaa. Dhammaanba martida iyo shaqaalaha goobtani ku sugan, socodka iyo hadalka si aan u yarayno munaasabadeennan oo live ah awgeed, dhammaantiinba ku soo dhowaada xarunta wasaaradda warfaafinta. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe ayaynu ku furan doonaa. Maxamed Shabeel ayaa inoo akhriyi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Intaasi ka nimaadno aayadaha Qur-aan Kariimkaa. Munaasabaddeena si toosa ayaynu iskaga bilaaban doonaa.